Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigo Caisha ah. Asxaabtay sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaan inka raaligeliyo maadaama aan muddo dheer inka maqnaa, ugu yaraan 3 bilood, oo dee hadalkiina iyo commentigiina iyo messageyaashiina Instagram ha dhihin, Facebook ha dhihin, Snapchat ha dhihin, meel allaala meel kasta aad iga soo bahalki garaynaysin, aada inkaga raali gelinaya, guys. Oo maxaa la cabashaan wataa, waa maxaa la waa inka dabageyn doonaa wixii dhacay. Laakiin anigoo qurux badnaaday, cayilay oo kaala arag shaxshax iska noqday, nolosha ii kuftay baan inku soo noqday. Marka waxaan inkala cararaya jirto uun dee kamerada aan uga cararaya, because anigu waa taqaanaan, Caisha la dhahaa, beenna ma aqaano. Wax walba oo nolosheeda ka jiro markaas baan maxaa la dhahaa idiin sheegi lahaa. Saas darteed aan kamerada uga yara dhuntay, laakiin haddeer waa idiin soo noqday. Waay kana anigoo shaxshax ah. Waxaan rabaa videoganetol hadduu kusoo gaaro asxaabteyda, intaasoo bilood baa meesha ka maqnaa, inaad ii wada gaarsiisid meel kasta ay joogaan. Adiga iska sheegareele, ayadaa gaari doontee insha Allah. Hadal muhiimna maanta waxaan rabaa halkan inaan maxaa la dhahay toole aan idinla qaybsado, oo maxaa la dhahay Soomaali kasta oo dee maxaa la dhahay dhulkan qurbaha Maraykankan soo jiro inaad videogan gaarsiisid, because muhiim waaye. Aniga arrimahayga usoo galay, laakiin arrintana inaan idinla qaybsado waan ku qasbanahay, maadaama dad badan igu xiran yihiin, codkaygana uu meel fog gaarayo. Haddeer horta waxaan rabaa awalan videogan share inaad iska dhahdid, hadduuna xitaa adiga micno kula lahayn oo hadal oo maxaa la halkii baarixi ay kula tahay, xitaa iska sheegare insha Allahu tacaala. Okay, meel fog ii gaarsi. Laba muhiim ahaan wataa, hal xitaa ma aha. Videogan inuu meel fog gaaro waa muhiim, oo maxaa la dhahay arrin oo maxaa la dhahay very muhiim ah baa ku jirto. Arrinta kalena waxaa waaye guurka gabadhayda oo aan rabo maxaa la dhahay ummadda dhan inay ogaato, aad meel fog ii gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Okay, so marka waxaan ku hormarayaa horta muhiimadda. Okay, muhiimaddan ku hormarayaa. Muhiimadda waxaa waaye guur baa soo socdo insha Allahu tacaala, oo gabadheyda la guursanayaa, magaaladaas Minnesota lagu guursanayaa sanadkaneetoole. So marka waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed in la ii gaarsiiyo oo dhexda la iisoo xirto, oo Soomaali ummatul Maxamed meel kasta ay jirto iisoo baxdo. Okay, Mareexaan bis ma ahan, Daarood bis ma ahan, Soomaali oo dhan, Hawiye iyo Daarood iyo Dir, in la iisoo wada baxo oo arooska gabadhayda la ii bahalkiyo, la ii kala kiciyo. Minnesota ka dhaceysaa. Taariikhda markay soo dhawaato invitation baan halkan inkugu soo wada diri. Qof kasta Soomaaliyeed oo reer Minnesota ah inaad ii gaarsiisaan. Tan labaad waxaa waaye, waxaan ka hadli rabaa tan labaad, waxaa socdo. Okay, Soomaali haddaad tahay oo basaboor Maraykan aada leedahay, waxaad wacdaa International Passport Center, waxaana weydiisaa saddex eray: Baasaboorkayga ma la kansalay? Baasaboorkayga stolen oo in la xaday ama qadka igu jirtaa? Baasaboorkayga miyaa la kansalay? Saddexdaas inaad International Passport Center weydiisaan, because baasaboorradii oo dhan ummadii waa laga wada kansalay. Waa iska haysanaa, qolofaan wadanaa, guys. Baasaboorradii waa la wada kansalay. Marka ha bixin, ha bixin, waddanka ha ka bixin adoo intaa wicin. Adoo joogtid xitaa iska wac oo weydii, because baasaboorada waxaa la yidhi waaba qolof waxaa iska haysano oo intaas oo ummad ebeema sheegaysay oo maxaa la dhahay TikTok kusoo wada daateen. Korean ha dhihin, Nepal ha dhihin, Hindiya ha dhihin, African, Nigerian, Ghana, ummadii oo dhan aa wada oynayso intay wadanka ka tageen. Waxaa la yidhi baasabooradiina waxaa kugu jirto systemka inaa maxaa la linka kansalay mise inaa maxaa la stolen laidin geliyey. Sharciba ma haysatiina lagu dhahay, sharcigiina ma shaqeyna. Mar alla inta markay ka baxaayeen elaboorka, faree mareen, wax walbee mareen, waa loo bahalkiyeeye, stamp baa loogu dhejiyey, clear, wax walba clear waayaa la dhahay, way baxeen. Mar allaala markay halkaas ka degeen, wixiina waaba kansalaa, sharci maba haysatiinba, maxaa ii dhiibat? Aminkaasaa gebgabaleynaysa halkaasoo intaasoo lacagna kaa bixaysa oo midhaa dib dambena aada u helaynin inaad kusoo noqoto wadanka. So marka waxaad samaysaan, baasabooradiina fiiriya idinkoo inta joogtaan oo Maraykan joogtaan. Waxaa wacdaan International Passport Center, National Passport Center, weydii. Waxaa dhahdaa, "Baasaboorkayga, is it clear? Is it good? Is it systemka stolen maa la ii geliyey?
Maxaa la dhahaye, ma liiga flag gareeyay oo red flag ma iga saaran, mise maxaa la dhahaye toole stolen ma igu jirto qadka? Intaas weydiiya. Okay, intaasna waxaan rabay inaan idinla qaybsado maadaama codkayga meel fog uu gaarayo. Okay, ani waxaa waa ogtihiin in aanan jabkiina rabin, xaasid ma ihi. So marka okay, intaas markaan kasoo gudubno, naa maxaa tiri Caasho, gabadheedaa la guursanayaaya? Ma gabadha yareed baa la guursanayaa? Horta statekan aan deganahay, 16 jir waalidka dhala hadduu saxiixo waa la guursan karaa. Wax alaal wuxuu doono wuuna guursan karayaa. More information masii galaya, laakiin markay xilliga soo dhawaato waxaan idin sheegi doonaa meesha ku guursanayso, hoolka aan kiraysanayno, waxa dhan baa inka dabageyn doonaa insha Allahu tacaala beryaha markay soo dhawaadaan. Aan ka gudubna taas iyo wixii guursana insha Allah waa ogaan doontaan. Laakiin Minneapolis aan ka dhigtay, Minnesota, so halkaasa ka dhacaysa arooska gabadheeda. Okay, maxaa xigto? Maxaa xigto? Cashay, xaggee ku maqnayd? 3 bilood baad naga maqneede. Inteed saan ugu soo qurux badnaatay? Inteed, maxaa la dhahaa, camankan iyo quruxdan iyo shaxshaxdan maniga cadaanka ahaa ku noqotay? Ma maxaa la dhahayay, kiki kuya anaga dabageynaysa maad guursatay? Intaad ka baxday? Horta waxaa ogeedeen anigoo egan oo maxaa la dhahay, one second guys, anigoo waxaa ogeedeen guys, diyaar oo ah safar oo ah Nairobi oo u socday inaan wiilka kuya a guursado. Wiilkii wuxuu igu noqday nin aana muslin ahayn. Mar allaale markaa mehersaday oon TikTok iska mehersanay oo ummad intaasoo kun oo qof oo saaran aan isku mehersanay, baan gadaal waxaan ka ogaaday inuusan muslin ahayn. Tripkina waan cancelay, lacagihiina badanaa waa iga gubteen, oo xitaa hoteelaan kireystay, maxaa la dhahay toole, oo hal week lacagtooda aan ka shubay. 2 week aan plan garaysanaya. Weekna waxaan rabay inaan Nairobi joogo, weekna aan Mombasa soo joogo. Wiilka waa wiil intaan idin soo saari doonaa oon maxaa la dhahaa yaraanteyda aan jeclaa, oon maxaa la dhahaa iskuul isku baranay, xaafadana daris ku ahayn. Laakiinse way ii suurtageli weysay oo ninkii nin islaana ma muusan ahayn, been buu sheegay. Marka meherkii wadaadka markaa weydiina, waxba kama jiraa layiri, meherkaas wax maxaa la dhahay la xisaabinayo ma ahan. So marka kii meeshii aan uga haray, laakiin mar allaala kaas markaan ka haray baa waxa ay qabsatay dee noloshii ugu xakaarsaneed, si kale ma u dhigi karo. Waxaa igu dhacday guriga aan deganahay waxaa iga hooseeya laba nin oo isqabo oo maxaa la dhahay dee ciddi ah. Marka labadaas nin baa waxay ahayd way maxaa la dhahay way i dacweeyeen. Waa mar allaala markaa ninkii ka haray way i dacweeyeen oo waxay dhaheen ilmahan way nagu dulboodboodayaan guriganeetoole, jugjugtiis waan ka seexan weyne guriga. Horta bahal eviction bay iisoo dul saareen oo ka bax qaylidaada iyo ilmahaaga qaylidooda, waa dariska waa kaa joogi waayeen camal. Shan caruur ah markaa laba qol iskugu geysid, maxaa ka sugays? Markaasaan anigiyo tii la bahalkiyeysan oo maxaa la dhahay tuule, shiftiga habeenkii aan shaqeeya, daalan, oo shaqadiina liigu qasbay 7 beri inaan shaqeeyo, oon maxaa la dhahay toole shaqo cusubana ay tahay oo aanan saa rabana aanan helaynin, oo aan daalanahay oo aan hurdaysanahay, oo markaan guriga imaadana labadii culig awal aabahood baa iga hayn jiray, ninkiina waa intaa ceeriyo soo maaha, ilmihii xaggaas iga qaylinayaan oo maalinkii aana ka seexan karin, habeenkiina shaqo gal, waa habeenkii oo dhan shaqee, subaxii markaa imaado kuwii kale iskuul gee, kuwii kalena maxaa la dhahay toole habeenkii oo dhan ay hurdaayeene, cunto markaan siiyo amaago wax yar balga maxaa la dhahay hurdo yar ga' ka sii, waa kuwaana carha iga seexdaano. Hadday seexdaana 30 daqiiqo ka badan wallaahi maysa seexanaynin. Anigoo naf u yaaban oo dee macaanaaday oo waxaan sameeye garan waaye. Jimco, Sabti, Axad aabahooda qaato, laakiin afarta beri oo kale waa ani iyaga. Saddexda beri oo kale inkastoon shaqeynayo oo liigu qasbo 7 beri inaan shaqeeyo, laakiin subaxii hurdo waa helaa because ilmaha aabahooda iga maqan yihiin Jimco, Sabti, Axad. Marka laakiinse nolosha sidiisa u ahayd oon guri aan u raadinayay. Markii dambe haddana kuwii un maxaa la dhahay xafiiska igu soo warceliyeen, waxay dhaheen guri hoosaan haynaa, haddii aad rabtid adiga in lagaa dad kaa koreeyaan oo adiga meel hoose aad degtid.
Diyaar waayaan ku dhahay, Ilaahaba iga soo qaadayba. Hadda guri hoosaan deganaya, tuwaa idin siin doonaa guriga aan soo degay. Waa meel hoose, dad baa iga koreeya. Awal waxaa igu ogeedeen dabaqa kor anoo saaran, laakiin hadda dhulka hoosaan deganaa, basementiga. Marka calaa kulli xaal, intaan soo degay, inta mar alaala markaan saa usoo degay, eeda ii imaada oo Minnesota iga imaada. Eeda waxay ahayd inay ilmaha iisii ilaaliso, anigana aan Nairobi aado oo wiilkaski kuyaha soo guursado, laakiin wixii way suurtagali weyse. Eedaday waa iska imaada, caruurtii iyo wixii u xiistay ay soo arkeysa. Soo eeda ila joogto, gaariga waa iga jabay. Gaarigii zam waxaan wacay kuwii jiidaa gaariga, kaalaya jiida gaariga netol waxaa ii geysaan ku dhe meesha lagu hagaajina, meesha lagu hagaajina iige. $7,000 lagu sameynaa ligu dheh. Gaariga waa gaari qaali ah. Gaariyaashan qaaliga hadday birtooda jabto waa qaali, waa waali. Anoo yaaban oo $7,000 maan gaari ku hagaajinaada ku hayo, gaari kale iska qaadanaya ma ogiye, gaarigan 7,000 kama bixinaya hagaajiskiisa. Meesha waa ka qaada, meel kale aan geey, sidii isi ka daran lacag 7,000 iyo wax bay dheheen. Kuwa kale waan kasii qaaday, kuwa kale u geeyay, sidii isi ka daran. Waa ordee, online kun baan galay, waxaan ku qoray review a u dhaafay kuwii koobaad aan u geeyey, because bil ka hor intaa u geeyey, Ilaaha iga sarreeyay, $3,000 waxay iga soo celiyeen 300, $2,700. Tires afarta taayar ay ii bedeleen, inkastoo tire change uu ahaa 1,200 camal. Inta kalena waxay dhaheen oil leak iyo balaayu haystaa oon ka hagaajinaynaa. Kuwiyaan saas ka dhigay dee online inta ugu gala Google a review xun ugu reeb. Haddana ayagiyaan ka maarmi waaye, ayagiyaan kusoo noqday. Waxa ay qabsadaan idin sheegaa, guys. Mar allaala markaan ayaga kusoo noqday oo gaarigii ay fiiriyeen ee waxay booskooda ay soo wacay, waa adigana soo caysay, onlineka nagu soo caysay, waayo haddana gaarigaada nagu soo celis. Dee online waxaan dhahay review waa review, qof walba suu dareemo wuxuu dareemo ku qori karaa. So marka anigana saasaan dareemay. Calaa kulli xaal, waxay igu dhaheen gaarigaada waxaa sababay jug gadaal kasoo gaartay aa sababtay. Inaad lacag ka bixisid ee hagaajisidna ma ahan, insuranceigaada wac. Idinkana waxbaa ka faa'iidaysiin anoo kale haddaa dhow hana tihiin. Jug oo January ku dhacdo waay, markaasna Novembera la marooyaa. Waxaa dhe waxaan jugtaan waxaa ku dhacda January meelahaas, dhib ma lahanay dheheen, that's why you paying your insurance. Calaa kulli xaal, insurancegiyaan wacay, lacagtii ayagaa shubeen, gaarigii waa la ii hagaaji, guri hoosaan helay, alxamdulilah. Haddeer wax walba markay ii kala kaceen, eedana way iga tagtay, way laabatay baan waxaa maagay dee inaan idiin soo noqdo. Hadda iyo wixii ka dambeeyana halkaana idiin fadhiyaa, insha Allahu tacaala. Videoga meel fog hala ii gaarsiiyo, hala ii kala kiciyo. Wax walba saa u deganaya nolosheyda, wax walba haddeera idin tusi doonaa. Nolosha singlenimada, shan caruur la korinaayo, nin la-aan, waxaasoo dhan baan ka dabageynaa insha Allahu tacaala. Nina weli gacanta kuma haayay, ilaan waxaan rabaa jirto, dooqeygaa jirto, dooqeygana waa la ahay. Insha Allahu tacaala, guys, waan ka dabageynaa. Haddeer aniga suuq kuma jiro, gabadheyda suuq ku jirto. Marka insha Allahu tacaala, guys, videogan suul ii saar, sharena dheh, Ilaahan kugu dhaarshay, share ii dheh, san dee in kugu soo laabto haddaa ay jeceshihiin waaya. Haddii kale TikTokgeygaasaan iska aadi.